I love my hooyo ayaan ku arkaa intudu. I love my hooyo, qof Soomaaliya qoray taa umayana. I love you uma macaan, qofkan waa Soomaali asagana. Taking me to school, Soomaali kale ka dhex raadiyay meesha. Marka hooyo Fatuma miya mam inta ku qoran hooyo Xaway Yusuf, qof kale Soomaali waa kana. Hooyo macaan inta lagu qoray ah. Qof walba oo micnaha meesha maraya waxbuu isaga qoray. Waa Mothers Word. Nafisa, wax magaca hooyada og ma arkayaba. Hooyo Xaliimo qof ku qoray maba u jeeday meesha. I love you hooyo Xaliimo hadda arki lahaa mataqaanaa wax marka aan lahayd. Xamdi, Samira, ya waa Mothers Word waaye. Marka Aamino walaashay magaceeda ya waxaa la ahay. Marka in qof hooyadiis Xaliimo la dhaho waa very rare, waa qofka ugu nasiibka badan hooyadiis Xaliimo la dhaho aniga camal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waad isalaamaya, waan iga walaalkiin Sanka. Waa markii ugu horreysay aan Westland ku dhex lugeeyo, micnaha anigoo raadinaya meel. Micnaha maanta waxaan rabaa inaan timaha soo gaabsado xoogaa. Marka waxaa waaye maanta waa maalinkii ugu horreysay aan xaafadeeda inta soo baxay kusoo dhex lugeeya. Oo hore waxaan suubini jiray gaariyaa soo qaadanaya ama moota soo qaadanaya. Maanta waxaan dhahay waxaasoo dhan cirkaa u fiiriyey in waxaan rabaa marka inaan lugeeyo ilaa aan meeshii aan ka gaarayo timajaro aan ku arko aan socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaafadda aad bay u weyn tahay, maa la kala yaqaano luuqluuqeeda, weli maana ku lugeynin yaa. Inkastoo Nairobi ay tahay macnaha meel aan lagu lumeyninba, haddana insha Allah waan rajaynayaa meel kastoo aan tago. Codkayga haddaa maqli waysaana, laamigaan saaranahay geeskiisa highway ah. Marka highwayga hadda markaan ka baxo oo aan meesha u socday aad tago ila socday. Fine Cuts. Markaan aniga ku xiga maana muhiimsa. Hadda soo fariista halkii markaan iigu jari lahaa. Waxaan rabaa marka waxaan in la habeeyo, markii la habeeyo isku soo noqonayna insha Allah. Differencega hadda ay hadda kala sheegay marka. Eh?
Umenyelewa vizuri.
Ha, haddeer markaan soo baxayay iyo haddeer waxaa waaye laba qof aa kala ahay miya. Horta sideedaba waxaa jirta, mataqaanaa, anoo socdaa maanta idiin sheekeynaya barnaamij markaad sameynaysa sideedaba wuxuu u baahan yahay fikir iyo caqli badan uu u baahan yahay inaad ku bixisid. Waxaa jiray video maalin hore aan sameeyey, aan prank idinkooda kusoo binayay. In badanoo idinka mid ahaan aad dhehayseen micnaha waxaan ugu soo bisay maxay ahayd waqtigeyga iga cuntay, timekeyga qaaliga ahaa inaan kugu lumiyo maba ahaynba barr waxaasoo kale waa laga fiican yahay sideedaba. Markaad leedahay waqtigeyga iga cuntay iyo timekeyga iga cuntay iyo saana igu soo bisay, aniga kuma aanan soo qasbin, maanan ku dhihin kaale aniga xoog igu daawo, kaale aniga saan idheh, maanan ku dhihin, no way. Kaliya aniga waxay iga ahayd micnaha in aan asxaabteeda aan jeclahay aan waqti la qaato. Waxaa ku yaalla meel ilmaha, maadaama aan waqtigeeda la qaadanayana, micnaha idinka ma aha inaad dhahdaan saanaa samaysa, kanaa samaysa, odoo dadka aniga i jecel ee asxaabteyda ah ee saaxiibaday ah ee mar walba familkeyga ah aan leeyahay thank you so much, mar walbaba madaxa ii saaran tihiin. Waxaad tihiin dad micnaha aan halka aniga kusoo gaaray maanta meesha aan taaganahay dadka aan kusoo gaaray waa idinka. Maadaama saasaa tihiinna, waxaa jirta marka si qof weyn markaa ila hadashaan, aniga si qof weyn camal u hadlaa, si reasonable oo qofka uu wax qiimeyni karo oo reasonable uu noqoni karo aa jirto. Maadaama saas ay tahayna, aniga waa idin jeclaa. Horta inta waxaan u jawaabayaa fadhiyada xun ee meesha soo fadhiisatay ee iska hadlaysa, dhacdhacdhacdhac iska hadlayso. Aniga ma jecli qof walba maanta ila soo hadlo ama asxaabtayda ah oo ila sheekaystay inaan wax khaldan ama hadal khaldan aan kula hadlo, wallahi ma jecli. Laakiinse markii ay ka fursani weyso ee dadka ku weerariyaan xoogaa ah, marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan jeclahay marka In walaalahay maadaama aad tihiin, intiina wanaagsan waa wanaagsan tihiin. Waa inta maanta meesha kusoo gaaray waa idinka. Inta xun waxaan leeyahay meeshaas iyo meel ka dheer daartaa masii taga, idinka idin taallaa. Inta xun idinka idin taallaa, inta wanaagsan laakiin waa idin jeclahay, dadkaygaa tihiin. Meeshaas inay igala sii wadaan aan jeclahay mar walbaba, sababtoo ah walaalkaa horumarka aad la jeclaanaysid waxaa waaye mid hami ah oo micnaha mustaqbal leh. Aniga waxaan ahay walaalkiin oo kale, waxaan ahay micnaha saaxiibkiin, waxaan ahay adeerkiin, marmarna ilmaha yar ay daawanayaan adeeraha u ahay dhammaantoodba. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay thank you so much videoga saa u daawateen. Waxaan jeclahay meeshaan meel ka dheer inaan wada gaarno. 106,000 hadda maraynaa, kun na gaarsiiya insha Allah. Mar walbaba waxaan leenahay na gaarsiiya. Maanta maxay ahayd mother ba oo hooyo ah mataqaanaa. Halkaana wuxuu ku darsanayaa erey yar asaga uu leeyahay, wuxuu ku darsanayaa mother word. Qof walba oo Soomaali ah ku darsanaya hal erey. Qalin hadda hadduu oli lahaa waa ku darsa, waa yaalaaba qalin, laakiinse waa hooyooyinka basa loogu talagalay. Qalinka laga wada bixiyey kulli. I love my hooyo ayaan ku arkaa intidu. I love my hooyo, qof Soomaali ah qoray. Eat, sleep, chill, repeat. Horta first commentiga aa fiiriyey waa gabar qof Soomaali ah qoray "I love my hooyo". Gabar inay tahay umayana. I love you uma macaan. Qofkan waa Soomaali asagana. Taking me to school. Soomaali kale ka dhex raadiyay meesha. Marka hooyo Fatuma miya mom inta ku qoran hooyo Xaway Yusuf, qof kale Soomaali waa kana. Hooyo macaan inta lagu qoray ah. Qof walba oo micnaha meesha maraya waxbuu isaga qoray. Waa mother's word. I love you hooyo Sahro ya Nafisa. Wax magaca hooyada og ma arkayaba. Hooyo Xaliimo qof ku qoray maba u jeeday meesha yaa. Waxaa dhihi lahaa anaa ku qoraa dhihi lahaa markaas "I love you hooyo Xaliimo" haddaa arki lahaa mataqaanaa wax rasmi ah lahayd. Xamdi, Samira ya, waa mother's word waaye. Marka Aamino walaashay magaceeda ya. Waxaa la ahay marka in qof hooyadiis Xaliimo la dhaho waa very rare. Waa qofka ugu nasiibka badan hooyadiis Xaliimo la dhaho, aniga camal Xaliima ya. Thank you so much adin leeyahay. Videogan ma jeclin adigu dheereeyo. Insha Allah videogan video waxay intaan kulmi doono waxaa idinka sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaahi.